Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Maanta maxay idiin haysaa? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Salaantii waxaan ku acuudu bilaysigii waxaan ka hormariyey iyo salligii nabiga, maxaan ku idhahdaa, salaantii raalli ahaada mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashin Xamra. Xamra maanta maxay idiin haysaa? Waxay idiin haysaa maanta organic moringa leaf powder. Onlinekan ka dalbadaa, markasta waa ka dalbadaa. Markaan soo iibsado, waxa weeye wax badan ayaan ka sameeyaa. Waxa aan ka sameeyo ayaan idinla qaybsanayaa. Welcome to my channel. Dib iyo horeba waa idinka iraahdaa. Marka now ayaan bilaabayaa. Waxaa lagu keenaa bahashaas way buuxdaa. Marka waan ku shubtay halkaas. Waa in yar, intaa yar waxaa weeye in yar bay u xiran tahay, 50 gram. Bahalkan waa qaali, ma garateen? Marka waa dawaa bahalkan, ma aha ciyaar. Moringa online-ka lagu keenaa, boxkaasay ku jirtay, way ku jiraan kuwo kale. Marka welcome, waan soo dhaweynayaa. Haddaan bilaabayaa shaqadii. Waxaa weeye maanta maxaan sameynayaa? Banana iyo milk. Today organic milk ma haysto, waa la soo waayay shalay maqribkii markay ahayd ayaan caruurta mid ka mida u diray, waa la soo waayay. Waryaa ogaada, wax badan baa lasoo waaya haddeer dukaamada. Wallaahi baastooyin iyo waxyaalo badanaan u dirsaday, way iisoo weyday. Marka hadda sidii hore ma aha dukaamada, ogaada. Subaxa hore aroorti reer UK o adeegta jarmaada subax. Hadda wakaa waxaa weye dadku ma aqaano sibay hadda guryaha isugu celinayaan. Marka yaa ahaa reer Muqdisho ama reer Koonfur, muuska waaweyn ma aanu iibsan jirin. Ilaa hadda ma iibsado muuska waaweyn oo intaa la dheg ya muus dameeraaday dhahaan. Marka Xamar iyo looga yaqaanay koonfurta Soomaaliya, dhulka webiyada ool koonfurtaas oo dhan. Marka muuskan yaryarka ahaanu jecelahay, weliba markuu noqdo tushtushlow aa la dhihi jiray, dhibco dhibco markuu yeesho. Marka welcome, waan sameynayaa haddeer. Waxaan sameynayaa maanta moringa, banana iyo milk. Maanta ma aha juice, maanta waa smoothie. Kusoo dhawaada. Laba koob keliyaan sameynayaa, saa idiin tusa keliya weeye, laakiin annaga waan iska sameysanaa. Labada koob waxaan ku sameynayaa afar xabo insha Allah. Wataa afar midh baan ku sameynayaa, afar hal boowe, afar hal. Waqooyigana waa afar midh, koonfurtaasna waxaa weeye afar xabo. Ilaahay naga badbaadiy xanuunkan wallaahi. Dadka shaaki, bismi illaahi raxmaan raxiim. Yaa bacbaa qofka qof dad qaar baa la dhihi jira bac baa kugu xiran. Hadda dadkii o dhan hadda yaa la dhahayaa bac baa kugu xiran? Dadkii o dhan baa bac ku xiran tahay. Istakfirullah alcadiim. Wallaahi bilaahi, dadkii la dhihi jira bac baa kugu xiran, dembi baa laga gala. Maanta qof kasta bac baa ku xiran, ogaada. Ya everybody today bac baa ku xiran. Subxaan Allah. Dadka muuska yaqaana koonfurta Soomaaliya ma cunaan muus, maxaan ku idhahdaa, leh maxaa la waaweyn dheer dheer oo intaas loogu la eg ma cunaan.
Waxaa arkaysa caddaanka muus ma yaqaanaan dee, waxay iska cunayaan mid weyn intaas la ego, weliba cagacagaara. Markay diiraayan saasa u fiiqaayaan, xili qarac bay ka siinaan kaas isagoo dhegdhegaya afkooda, ilaa xabag xabag uu leeyahay, caano caano muusku ay iska cunaan. Subxaan Allah, maxaa iri kuwaana ilaahu noo gargaar. Bismillah. 2 koob kaliyaan sameynayaa. Ka faa'iidaystaa, ilmaha u shiita, adinka cabba, waa wax fiican runtii. So nice ah, absolutely healthy, waa healthy. Weliba moringaha waa, subxaan Allah, waa bahal cajiib ah wey, aada cajiib u ah. Mar walba waan idiin sheegaa, waa in waddankeenu lagu beero. 2 macalqadooda waaweyn baan ku darsanayaa. Oo iga dhamaada midkan. Labadaas macalqadood igu filan. Boxkaas waa dhammaaday, box kale hadhow inaan furo wey. Marka waa shiidayaa. Soo dhawaada, welcome. Waxa muus unbuu ahaa, waxay ila tahay waa ready. Yeah. Muus unbuu ahaayo, waa iska ready. Dhinaca in qaloociyey baaba wuxuu ka noqday bahal. Wakaa de, waa iska muus, soo ma jeedid? Already smooth uu noqday muus, haddana bisil buu ahaa. Marka isuga. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hey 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 hey, reer Jabuutiga dhaha, reer Jabuuti, reer Jabuuti, I love you. Waan jecla dad fiican wey reer Jabuuti, saaxiibnimada ku fiican, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad. Wakaa smoothie way maanta, ma miirmiiraayo. Waxaad garataan soo ma aha? Macaanka waa yaabaysaa wallahi, because muuska wuxuu u yahay macaan, macaan kale uma baahna. Yaa Soomaaliyaad, yaa ahlu Soomaal. Muringiyaa green ka dhigay, waa ujeedaan. Wax nafaqa leh, healthy leh, iigu imaada. Aniga waxaan isticmaalo ayaa idinka faa'iideynaya, walaalayaalo, wax kale ma aha, waa waxaan isticmaalo. Ya waxaan isticmaalo weeye ama weeyaan weeye bowe, waxaan isticmaalo weeye. Waa kaa, fiiri, maasha Allah. Sidiisaa ku cabi kartaa ama kubaa gashan kartaa, ku nuugaysaa, halkaasaa ka dhuuqaysaa, ma garat? Marka ka faa'iidaysta, waa moringa milk shake iska dheh ama smoothie, moringa smoothie. Welcome. Waxaan ka sameeyey banana, moringa powder iyo milk ayaan ka sameeyey. Kusoo dhawaada, wax healthy leh, wax nafaqa leh. Ilmaha xataa markay xanuunsan yihiin, waxaa jira xanuun ku dhacay hadda ka hor Africa, idiin soo raadinaya magaciisa, oo ilmihii ay ku madheen, ku dhammaadeen, carruurtii baa ka dhammaatay. Marka laakiin geedkan markay ogaanayaan wey, Africa wuu ku yaalla, ogaada. Wadamada caddaanka ogaada, waa dad saan marka la dhaho shaydaan camal. Marka waxaa weye way soo raraan wax kasta, geed kasta Ay Africa kasoo xadaan seedkiisa ama, maxaan ku idhahdaa, isha geedkii oo beeran, wadamadooday ku beertaan. Asia kasoo xadaan geedaha, wadamadooday ku beeraan. Marka geedkaas asalkii waxaa la sheegay wallahi inuu Africa ka yimi. Africa waa lagu badbaadiyey dee, qarniyo horeyna ahayd. Marmarka qaarkood waxa runay soo qorayaan, marmarka qaarkoodna wixii oo sax aan ahaynay soo qorayaan. Ogaada, wax badan oo la kala xadaa jiro wadamadan. Taariikhda waa la kala xadaa. Waxyaalihii hore dadka laysuma, maxaa la yidhahda, xadaaradda lagulama jecla, lagulama jecla xadaaradda. Haddaa qof madow tahay, waxaa la rabaa in lagu liido, ma garat? Marka xadaaradda waa la iska xasdaa, ilbaxnimada waa la iska xasdaa. Ayaga waxay dhahaan wax kasta annagaa sameynay, wax kasta annagaa maxaan ku horeynay, ilbaxnimada annagaa ugu horeynay, wax kasta ayagaa sheegto. Laakiin ma aha saas, no. Ummad aan xadaarad lahayn adduunka ma jirto. Ummad kasta xadaarad bay leedahay, ilbaxnimo iyo si ay nolosheeda ku dabirto ayaa jirtay. Marka ogaada, geedkan Africay ka qaadeen sida la sheegay ee badan. Wadamo badan waa lagu beer. Hadda Africa waaba looga badan yahay baan isleeyahayba, because Africa ay hurudoy ya. Waxa wey badana Africa waa iska hurda. I don't know wax hurdo ku riday iyo seexshay. Wax badan baa ka dambeeya. Marka waan salaamaya. Siyaasad inaa gala ma aha, waxaa ila galay geedkan. Marka Soomaaliya waxaan idin leeyahay, beera. Moringa tree is very healthy tree. Waa geed qiimo badan, caloosha u fiican. Dadka waxaa lagu diarrheaga markuu ku dhaco u fiican tahay. Dadka, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, ilmaha markay nafaqo xumo ku dhacdo waa u fiican, wuu u fiican yahay. Qofka weyn waa u fiican yahay. Wax uu diidayo ma jirto geedkan. Seedkiisaa la cunaa, caleentiisay karsadaan dadka qaar, Asianka caleentiisay karsadaan oo sida spinachka u karsadaan, cuntada ku cunaan. Heerkaasuu gaaray. Intaas la eg waa qaali. Mirihiisaa la gataa, xataa powderkiisaa la gataa, sida aniga aan usoo iibsado. Markaan salaamayaa. Welcome to my channel. Thumb up, share, subscribe. Welcome to my channel, all of the world people. Open hand, qalbi furan, gacmo furan. Welcome to my channel. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.